Su-aalaha kale kasoo laabtay xuska 1da Luuliyo dadka reer Muqdisho ay isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya ma xorba? Haddiiba marba ciidamadii xusaya 1da Luuliyo amnigooda ay sugayeen ciidamo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Waddo kastoo soo gashay Muqdisho waxaa ku sugnaa ciidamo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Xitaa xayndaabka ciidanka Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen gaardiska, amnigooda waxaa sugayay ciidamo Afrikaan ah oo aan ahayn Soomaali. Sidoo kale kooxdan Xasan waxay qayb ka ahaayeen colaadii bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood. Haddana siday marar badan afkooda ka sheegteen, waxay colaadii dagaalo ka horanayaan galbeedka Somaliland, ayagoo markaasna raba inay jabhado ku beeraan deegaankaasi, ayagoo garab ka helaya Jabuuti oo hadda ay Somaliland ku loolamayaan ganacsiga 120-ka milyan Itoobiyaanka ah.
Hogaamiyaha Awdal State Movement, waxaan joognaa Jabuuti maanta. Waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyaddani waxa ay tahay. Qadiyaddani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxaa la iibinaya waa dhulkeena.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oola Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa.
24-ka saaca ugu dambeeyay gudaha Jabuuti, hadalhaynta ugu sarreeya ka jirta waxay ahayd hadalkan kasoo yeeray Muuse Biixi oo u dhignaa: haddii Ismaaciil Cumar Geele dalkiisa Jabuuti uu ka abaabulo jabhado la dagaalama Somaliland, annagana haddaan nahay Somaliland dalkeen waxaa ku casuumaynaa cid kasta iyo jabhad kasta markaasi Jabuuti cadow ku ah. Hadalka Muuse Ismaaciil Cumar Geele wuxuu uga dhignaa dhimbil daba halkaas madaxa laga saaray, sababtoo ah
Ismaaciil Cumar Geelle intaanu rabnay buu sameeyey. Somaliland waxaa ka codsanaynaa hadday ogolaato taas ay noo samayso, ayna siiso baa ka wadaa saldhig.
Hadda Xasan Sheekh waa markii labaad uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Labada tareem uu xil ka qabtay Xasan Sheekh guud ahaan Soomaaliya, deegaan kastoo ay wada degaan laba qabiil waxaa dhex maray dagaal qabiil. Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogey si uu meel fog u gaaro. Waxaana kuusoo gudbin doonaa dhowrka daqiiqa halkan kasoo muuqan doono qodobo ay ka mid noqon doonaan shirka maalinta beri ah ka furmi doona Ankara, Turkiga, shirkaas oo u dhexeyn doona Soomaaliya iyo Etoobiya. Haddaba shirkaasi maxaan kusoo kordhay? Ha iga fogaan, anaa kaa dabageyn doone. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa odayga Ismaaciil Cumar Geele xal ku xun yahay, isagoo markaana ka seexan waayey kana harsan waayey hadalkii gelgelay Jabuuti, hadalkaasoo kasoo yeera Muuse Biixi. Qodobadaasi kuwo kaleba waan kuusoo gudbin doonaa, balse marka hore aan ka hormariyo intaba qodobkani. Muqdisho maanta waxaa laga xusay 1da Luuliyo oo ah maalintii ay ka xoroobeen gumistaha Talyaaniga gobolada koonfureed oo ay xarun u ahayd magaalada Muqdisho, taasoo farac ka mid ahayd shantii la isku oran jiray shantii Soomaaliyeed. Fantasiya sanadkan 1da Luuliyo oo ka duwanaa kuwii hore loo qaban jiray. Waxaa la arkaya diyaaradaha qumaatiga u kaca oo qayb ka ah fantasiyaha ay soo bandhigeen dowladda Xasan. Markaad eegtana siduu u socda fantasiyahaasi, wuxuu u muuqdaba Xasan Sheekh inuu fariin u dirayo Somaliland iyo Etoobiya, calaashan uu leeyahay waxaan diyaar u ahay dagaal. Inkastoo fantasiyaha 1da Luuliyo maanta ay soo bandhigeen kooxda Xasan u muuqday mid laga soo minguriyey 18-ka Mey ama 27-ka Juun ee Jabuuti. Xuskan ay dabaaldegan ay qabteen kooxda Xasan Sheekh ee ka duwanaa xuskii hore loogu sameyn jiray 1da Luuliyo, durbe waxaa kasoo laabtay su-aale ay ka mid yihiin: ciidamada ay soo bandhigeen ma ahayn kuwo markaasi u muuqda kuwo tababar qaba markii la eego qaabka ay u gaardinayeen. Xitaa dariiska watan ciidankaasi waxaa ka muuqday dayac. Askari walba yuniformka la siiyey 2 sano ka hor ee ku dul cadaaday ayuu la yimid fagaaraha. Si guudna ciidankaasi waxaa ka muuqday diyaargarow la-aan yuniformkooda iyo gaardiskoodaba. Su-aalaha kale kasoo laabtay xuska 1da Luuliyo dadka reer Muqdisho ay isweydiinaya waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya ma xorba? Haddiiba marba ciidamadii xusaya 1da Luuliyo amnigooda ay sugayeen ciidamo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Waddo kastoo soo gashay Muqdisho waxaa ku sugnaa ciidamo ajaanib ah oo Afrikaan ah. Xitaa xayndaabka ciidanka Soomaaliya ay kusoo bandhigayeen gaardiska, amnigooda waxaa sugayay ciidamo Afrikaan ah oo aan ahayn Soomaali. In ku dhow 15 sano inta badan Soomaaliya, gobolada Soomaaliya iyo caasimadaba waxaa amnigooda gacanta ku hayay ciidamo shisheeye oo Afrikaan u badan. Ciidamadaas Afrikaanka inta badan waxay ku sugnaayeen goobaha ugu muhiimsan sida airboodka, dekeda, madaxtooyada iyo Xalana oo ah halka laga hago Soomaaliya. Ciidankan ajaanibta u badan Afrikaanka waxaa la qorsheeyay dabiiqada sanadkani inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya ayna bedelaan ciidanka Soomaaliya, laakiin bixitaankaasi war ayaa kasoo laabtay. Howlgalladii ka socday koonfurta Soomaaliya 2da sano ugu dambeysay, howlgalladaasna ay ka caawinayeen Soomaaliya ciidamada Mareykanka iyo kuwa Turkiga, magaalooyinka laga saaray Al-Shabaabka, magaalooyinkaasna gacanta loo geliyay amnigooda ciidanka Soomaaliya. Maanta inta badan magaalooyinkaasi way kasoo baxeen ciidanka Soomaaliya, waxaana dib u qabsaday magaalooyinkaasi ciidamadii hore looga saaray Shabaabka ahaa.
Waana midda keentay in walaac laga muujiyo kabixitaanka ciidamada Afrikaanka ee ku sugan hadda gudaha Soomaaliya. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa laga soo xogtay taliyaha howlgallada Africom ee Mareykanka oo dhowaan la kulmay Xasan Sheekh. Sargaalka Mareykanka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad la mid ah xaaladii Afghanistan, waxaana difaaci karaa shacabkeeda, isagoo markaana ula jeeda shacabka beelaha hubeysan ee Soomaaliya. Sidoo kale wareysiga baxshay taliyaha howlgallada Africom waxaa ka mid ah hadalkiisa: haddii ay ka baxaan Soomaaliya ciidamada Afrikaanka ah, waxaa fududaan doonta inay gacanta ku dhigaan guud ahaan Soomaaliya ama la wareegaanba Al-Shabaabka, isagoo markaana sabab ugu dhigay ciidanka Soomaaliya inaysan u diyaarsaneen, awoodna aysan u lahayn inay la wareegaan amniga Soomaaliya. Wuxuuna sii raacay hadalkiisa: ciidamada Soomaaliya qaarkood waxay xiriir la leeyihiin ama waxay la shaqeeyaanba Shabaabka, isagoo markaana taliyahaasi howlgallada Africom tusaale usoo qaatay weerarkii sanadkan bilowgiisa ka dhacay xerada tababarada General Gordon. Weerarkaasna uu fuliyey mid ka mid ah askarta Soomaaliya. Markii la baaray askarigaasna la ogaaday inuu ka mid yahay ama ka mid ahaaba intuusan kusoo biirin ciidanka Soomaaliya kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Haddaba aan usoo laabto gaadiidka ciidanka iyo hubka ay soo bandhigeen kooxda Xasan. Wuxuu la xiriiraa ama wuxuu sal ku hayaa xiisada kala dhexeysa ayaga Somaliland. Dhowaan ayahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu sheegay inay weerar kusoo yihiin kooxda Xasan ama dowladda Xasan, loona baahan yahay ama ay furi doonaanba xeryaha tababarada.
Wuxuu lahaa dal Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed ayaa la bixinayaa. Ka kacay Soomaaliyey, dalka Somaliland dalkiisa iyo dadkiisa waa difaacaya. Sow diyaar ma tiidin? Xeryihii tababaradaa laydiin furaya, waad dadaalaysaanoo hawshaa waa la wada gelaya.
Kooxdan hoggaanku u yahay Xasan Sheekh, magacooda la yidhaahdo Damul Jadiid, laga soo bilaabo 2006dii ilaa sanadkan 2024 waxay ku suntan yihiin foodo, dagaal iyo in dhiig la daadiyo. Xubnaha ugu badan kooxdan Damul Jadiid uu hogaamiyo Xasan Sheekh waxay ahaayeen asaasayaashii ururkii maxaakiimta oo hadda ay ka farcameen kooxahan Shabaabka. Hadda Xasan Sheekh oo markii labaad uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, labada tareem uu xil ka qabtay Xasan Sheekh guud ahaan Soomaaliya deegaan kastoo ay wada degaan laba qabiil waxaa dhex maray dagaal qabiil. 3dii sano ugu dambeeyay hadda tareemkiisan labaad deegaan kastoo Soomaaliya ka mid ah waxaa ka dhacay dagaal qabiil. Waxaana ugu dambeeyey dagaalada ka dhacay Galgaduud oo ay ku dagaalameen beelaha kale ah Mareexan oo Daarood ah iyo Surre oo Dir ah, halka gobolka Mudugna ay ku dagaalameen galbeedkiisa iyo berigiisa. Galbeedka Mudug waxaa ku dagaalamay Sacad oo Habargidira iyo Lalkasoo Daarood ah, halka bariga Mudugna ay ku dagaalameen Shiiqaal oo Hawiye ah iyo Surre oo Dir ah. Waxaana la sheegay dagaaladaasi inay ku dhinteen dad gaaraya 100 qofood, tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaana la rumaysan yahay dagaaladaasi inay ka dambeeyeen kooxdan Xasan Sheekh ee magacooda la yidhaahdo Damul Jadiid. Sidoo kale kooxdan Xasan waxay qayb ka ahaayeen colaadii bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood. Haddana siday marar badan afkooda ka sheegteen, waxay colaadii dagaalo ka horanayaan galbeedka Somaliland, ayagoo markaasna raba inay jabhado ku beeraan deegaankaasi, ayagoo garab ka helaya Jabuuti oo hadda ay Somaliland ku loolamayaan ganacsiga 120-ka milyan Itoobiyaanka ah.
Hogaamiyaha Awdal State Movement, waxaan joognaa Jabuuti maanta. Xalay baanu soo gallay magaalada, meel walba waanu marray ilaa maanta ilaa saaka. Qof kasta oo jooga, amba Awdal ha joogo, amba Jabuuti ha joogo, amba meel kale ha jooge, oo dadka iyaga ana waxaan gaadhsiinaynaa, waxaan u nimi waa danta ree Awdal, danta guud ee ree Awdal ayaan halku nimi. Intaasoo diyaarado soo qaadanay, waktiga aan ku soo luminay arrin fudud maaha. Waxaan doonaynaa dadka iyagu inay fahmaan qadiyaddani waxa ay tahay. Qadiyaddani waxa weeye waa qadiyadda Awdal lagaga hor imanayo ninka budhcadka ah ee iibinaya Awdal. War waxa la iibinaya waa dhulkiinnii, waxa la qaadanayaa waa idinka oo nool nool baa dhulkiinnii la iibinaya. Tala laydinkama gelin.
Maalmahan waxaynu maqlaynay qolo jabhadoo Jabuuti ka dhex hadlaysa oole Awdal baanu xoraynaynaa. Halkaa taa kama inaan filayn. Hadday se tala ka noqotay, wixii ka dhashay mid arki doonaa haddii.
Hadalkan u muuqda hanjabaadda kasoo yara Muuse Biixi wuxuu xaalad siyaasadeed ka abuuray gudaha Jabuuti, oo inta badan dadka reer Jabuuti aysan ku qanacsaneen maamulka iyo hogaanka kaligi taliyaha Ismaaciil Cumar Geelle. 24-ka saaca ugu dambeeyay gudaha Jabuuti hadalhaynta ugu sarreeya ka jirta waxay ahayd hadalkan kasoo yeeray Muuse Biixi oo u dhignaa: haddii Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa Jabuuti uu ka abaabulo jabhado la dagaalama Somaliland, annagana haddaan nahay Somaliland dalkeen waxaa ku casuumaynaa cid kasta iyo jabhad kasta markaasi Jabuuti cadow ku ah. Hadalka Muuse Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu uga dhignaa dhamiil daba halkaas madaxa laga saaray, sababtoo ah hadalkan kasoo yeera Muuse wuxuu dhiirigelinaya fursadba siinayaa siyaasiyiinta mucaaradka iyo jabhadaha kasoo horjeeda nidaamka Ismaaciil Cumar Geele oo markaasi ugu jira Soomaali iyo Canfarba.
Somaliland dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa in ay anakana noo ogolaato oo inaanu samayno jabhad. Mucaaradkao dhan shir baa galnay bay ahayd qaybaha ku nool Canada iyo Belgium iyo maca qaybo kaloo oo la dhaho Fruit.
Waa garta.
Conference baa samaysanay. Ismaaciil Cumar Geelle intaanu rabnay buu sameeyey. Somaliland waxaa ka codsanaynaa hadday ogolaato taas ay noo samayso, ayna siiso baa ka wadaa saldhig ay naga siiso Saylac oo kale.